Wacan daawadayaal, halkani waa Shabeelle TV. Barnaamijku waa Run iyo Hami. Barnaamijkan waa barnaamij toddobaadla ah, xilligan oo kale ayaad ka daawataa TV-ga Shabeelle. Ala waxaan ku wareysanaa islamarkaana aan uga hadalnaa dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, kuwa aan isdhihi karno rimooyinkii ay lahaayeen waa u rimoobeen, iyo hamiga ay leeyihiin iyo waxyaabihii mustaqbalka ay rajeynayaan in ay sameeyaan. Haddaba toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ugu ah wiil dhalinyaro Soomaaliyeed ah, abwaan yar ah, islamarkaana lagu magacaabo Liibaan Axmed Ciise. Liibaan waxa uu ka mid yahay dhalinyarada wax ka dhiga mid ka mid ah macaahidda ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxa uu aada ugu xeeldheer yahay dhanka suugaanta iyo hal abuurka. Waxa uuna sameeyey dhowr gabay, dhowr riwaayado iyo weliba hal abuuro kala duwan. Isaga ayaa nooga faalloon doono noocyada ay kala yihiin iyo muhiimadda ay u kala leeyihiin. Inta uu barnaamijka socdo ayaan wax ku weydiin doonaa noloshiisa, waxyaabaha u rumoobay, waxyaabaha mustaqbalka uu rajeynayo iyo weliba hamiga isaga ku jira kan Liibaan ahaan. In marka ugu horeysa, in Liibaan Axmed Ciise, kusoo dhawo barnaamijka Run iyo Hami.
Waan ku dhawahay Cabdicasiis barnaamijka.
Waan gartay. Barnaamijka Run iyo Hami yaa lahaa. Marka ugu horeyso, in badan way ku yaqaanaan, arday badan macalimiin u tahay, kuwa asxaab ah, kuwa jaamacad kala qalin jibiseen, bulshada qeybaheeda kala duwan, kuwa baraha bulshada saaxiib ku tihiin, balse in badan oo caalamka ku nool iyo gudaha dalka Liibaan Axmed Ciise markay maqlaan muuqaalkaaga, arkaan noloshaadii, bal wax yar uga faallo.
Nin magacayga buuxa waxaa la yidhahdaa Liibaan Axmed Ciise, Ciise Gabay aan ku magac dheerahay.
Maasha Allah.
Waxyaabahan dambe laakiin magaca waxaan ugu nanaasaan Abwaanyare, ay asxaabteeda iyo dadka badanaa yaqaana igu wacaan.
Si fiican.
Taariikhdu ma foga, laakiin waxaa ahay dadka dhashay markii 90-kii la firdhaday oo maxaa la yihahdaa 95, 96-dii meelahaasaa lagu qiyaasaa.
Waan gartay.
Maamada mar dhowr jeer aan weydiiyey ii sheegtay.
Maasha Allah.
Hal abuurka oo aan hiddo u leeyahay ayaan ku soo dhex jiray ilaa maa yaraanteydii. Waxaan sidoo kale ahay macalin wax ka dhigay iskoolaadka Muqdisho.
Waan gartay. Markii kuugu horeysay oo aad istiri macnaha waxbaad alifi kartaa ama aad hal abuuri kartaa, goormee ahayd?
Niyow, hal abuurka hadalkan Ilaah hibada ii siiyey, hidaraac horeetiyo haliyey Eebbe iga dhaliyey, horaan u lahaan jiray hibada hilan adoogay. Hoobeyda maansada hadduu aabbahay tiriyo, hareeraha adeeraha ka waday hoorinaya heesta.
Si fiican. Si fiican.
Horaadkii ayeeyuu ka yimid ugu horreyntiiyo horweyn iyo wuxuu noo ahaa midhaha haboonta.
Waan gartay.
Halkii haruub laygu habay iyo haddaan hooyo jaqahayay, hadalkaygu waxau ahaa murti la habaysto oo halkii aan ku karay baa hoogii fanka ahayd.
Waan gartay.
Marka hal abuurnimadu iyo maxaa la yihahdaa ii sheeg iyo inaan curyaahi waxay igu dhalatay yaraantaydii, anigoon farta carabiga oo dugsiga lagu barto iyo tan soomaaligaba aan qori aqoon.
Sax.
Marka ma soo bilaabi karo taariikh qablaayay ahayd, ma dhihi karo.
Waan gartay. Marka wax ma ka xasuustaa eryadii ugu horeysay oo aad curisay?
Niyow, eryadii ugu horreeyey aan curiyo, maadaama aan wax qori aqoon waxna aan akhrin aqoon,
Sax.
ma sii xasuusan karo.
Sax.
Laakiin mid aan iskool uga bari aan dhigan jiray oo aan u tiriyaa jirtay oo mar aan iskoolkii ku ammaan oo kale way jirtaa.
Sax.
Iskoolkeena waa beri oo dabdhaxaadkii waxaas iskool u ahaa way jirtay.
Waan gartay.
Ilaa waagii dambe oo aan wax qorista bilaabay ayaan kadib aan bilaabay inaan si fiican wax soo qoro.
Sax. Si fiican. Waan gartay. Dadka abwaanada ah ama hal abuurada ah markay wax curinayaan marba waxbay ka fiiriyaan. Adig markaa wax hal abuureysid, macnaha ma kugu soo dhacdaa oo keliya, mise markaad sheeko ama dhacdo ama wax aragto aad wax ka samaysaa?
Ni horta abwaanadu markay wax sameynayaan martido kale waxay ka timaadaa niyadda.
Sax.
Qofku wixii markii inuu arko oo emotional ahaan u dareemo kadib bay u fududaanaysaa inuu wax curis ka sameeyo oo wax ku curiyo.
Sax. Sax.
Marka aad aragto hadda dhacdooyinkan, gabayadan, ciwaanadan aan ku qoray, dhammaantood ciwaano gaar ah iyo wax markaas bulshada taabtay oo dareenkayga kiciyey ku samaysan yihiin.
Sax. Sax. Waan gartay.
Waxyaalo marka iska shaxtiraa way jiraan, marka mararka qaar qofka uu ayaga laftirkoodana uu ka fiiriyo wax markaas bulshada dhex yaalla, sida hadda barnaamijkii gabadhii buurneedii anigana dhex maray oo kale, dumi caashiq oo kale oo taas ahayd dhacdo aan goobjoog u ahaa iyo taagneyd.
Sax. Damaca caashiq oo kale. Sax.
Gabayadii Kenya iyo markii maxaa la yihahdaa isha aan isqabsanay aan ka sameeyey oo kale.
Waan gartay, waa u soo laaban doonaa. Marka inta badan marka waa qisooyinkaaga waxay u badan yihiin kuwa aad bulshada ka dhex samayso.
Haa.
Marka la kala qaado qisooyinka inta badan abwaanadu ama hal abuuradu, kuwana waxay ka sameeyaan arrimaha wadaniyadoo kale, qaar jeceelka eh, qaar micnaha oo inta badan oo iska mala abaal oo kaleeto, sheeko micnaha oo iyaga iska abaabusheen oo aan jirno, kuwana qaarkood waxay ka sameeyaan dhacdad dhacday oo rasmi ah. Marka adiga hal abuurkaaga halkii u badan yahay macnaha diiradda ku saar?
Niyo horta waxaa moodaa ayaamahan dambe abwaanadu inay ka gaabiyeen xagga wadaniyadda.
Sax.
Sababtoo ah maadaama social media loo guuray, dadkii wax iska fani iyo iska cayaar jecel noqdeen, abwaanada Soomaalidu badanaa kuma dhiiradaan inay wadaniyadda wax ka yiraahdaan.
Sax.
Waxaa laga yaabaa heesta wadaniga YouTube-ka la soo geliyo in viewgooda markaa aragto aad la yaabayso si u yaryahay, xagga heesaha jacaylka iyo kuwa iska beebeentaana ay billions ay gaarayaan.
Sax. Sax.
Marka abwaanada Soomaalidu ama badna in, maxaa la yihahdaa, ii sheeg, ay ku dhiiradaan wadaniyadda.
Wadaniyada.
Laakiin hadda kuwan hadda aan ugu talagalay barnaamijka kaga qayb qaato, waxaa ku jirta laba maanso oo wadaniyad ka hadlaysa.
Si fiican.
Tii Kenya aan, maxaa la yihahdaa, ku aan ku cabirayay inay naga waxaysan tahay, mid aan dhalinyarada kula hadlo kalaa jirta oo aan ku dhiirigelinayay, kuwa aan Soomaaliya iyo say u soo kobteen kaga sheekeeyaa jira, iyagana tiro badan oo qoran.
Si fiican. Waan gartay. Waan gartay.
Marka waxaan isku dayaa inaan isku dhex wado oo marar dhaqankii hore aan wax ka sameeyo, sida sheekada hadda aan Geedii Galad Badan oo kale, marxaladaha markaas taagan oo bulshada iska faniga aan wax uga soo daro, wadaniyaddana aan meel fiican siiyo.
Si fiican. Aada u badan tahay. Waa u soo laaban doonaa iyadoo sheekadan xiisaha badan oo Cambare iyo Huurshe ama Hurre oo aad u bixisay Geedi iyo Garaad Badan.
Garaad Badan. Haa.
Waa sheeko aada u qurux badan, islamarkaana dib aan ugu soo laaban doonaa, balse haddii aan eego dhinaca wadaniyadda, maadaama barnaamijkeena Run iyo Hami uu yahay, waxaan jeclaan lahaa inaan ku daahfurano dhinaca kalena ee arrintan Kenya ay taagan tahay oo badda iyo waxyaabahaas oo khilaafkii Soomaaliya iyo Kenya ka muranka badda uu joogo. Marka inaan taan ku bilowno gabaygaas maasaas ah ka tirisay arrinta Kenya.
Niyow, waxaan mar kasta waxaan la yaabaa markaan idaacadaha maqlayo, dadku ma dabeecaddii ka noqotay mase afkaa kala qabsaday ma ogi. Waxay ku leeyihiin Soomaaliya iyo Kenya is haysta. Waxaan arkayaa qof dhahaya annaga iyo Kenya is haysanaa waaye.
Si fiican.
Soomaaliya iyo Kenya is haysta, Soomaaliya iyo Kenya bad ku doodaya, Kenya Soomaaliya badda uga guuleysatay, dacwaddii Soomaaliya Kenya dib baa loo dhigay, kuma jirto. Marka maadaama dib yar tahay, waxaan rabay inaan dadka ku baraarujiyo bal inaad laga arrin dhexdhexaad laga noqonayo, la yiraahdo annaga iyo Kenya ugu yaraan magaca Soomaaliya, yani inaan u taagnaado Soomaaliya oo markaan iraahdo anaga iyo Kenya is haysanaa ama anaga Kenya badda isku khilaafsan, markaan iraahdo inay ka dhigan tahay Soomaaliya iyo Kenya badda isku haysta.
Sax. Si fiican.
Laakiin aan marka hadlaya iraahdo aniga maansadan waa maanso aan ugu talagalay bal inaan Kenya u sheego inay si uun maskaxda u saxaane aysan marnaba isla haysiin karin badda Soomaaliya.
Si fiican. Waa gartay. Erayadeeda maxaa ka
Waxaa ka mid ahaa: sankadhuudhiyow heedhe, saqiir baa wax kuu sheegay, sawir baa wax kuu curiyey, nin sarqaansan baa wariyey, saanqaadna hawshiisa saxab ooma adeegee, geed sumal ku wada taallo oo sarin ka wada jeexan oo Soomaali keediiya sadda Eebba noo siiyey oo samo kumaalayno, qaarna suuqa noo yaallo, anaa saa u qaato qaar saarsanaya qarow seexasho hortiis iyo hadal sala lagu yihi. Ma waan samcay dhiga jirin oo Soomaali garanayn? Saman saman miyaad maqal mase yaad barada arag? Sayidkii miyaa weli samacaadan saamayn? Indhahaada maa sama saanadayda ma arag? Siriq iyo waxqaris iyo siyaasana wax ma ogidin, saqiir iyo waxaad tahay sabi aan wax garanoo surka hore ka jabiye, nafta ha igu suqin,
Sax.
nafta ha igu suqin. Saada kale waxaan idhi: sakanduudhiyow dhigo, haddaad saas wax yeesho safiirkaani soo tidhi, sariirtaada qaado saacadooyin nooga bax, waxaan kuu samayno anagu sahalnayn weeye, anagu sahalnayn weeye, subaxaa surayso calankaadu sare maray, anaa ii sacbinayseen sababna kuu ahaan kuuba iri. Haddii macnaha markaad xorriyadda qaadanayseen, qorshaha ku dara in Soomaaliya ay sabab u ahayd inaad xorriyadda qaadataan.
Si fiican.
Anaa ii sacbinayseen sababna kuu ahaa kow. Haddaa saa wax yeesho safiirkiina soo tiri anaa ii sacbinayseen sababna kuu ahaa kow. Suuqyadaada koowaad, suuqyadaada sare iyo saamiyadaada koowaad Soomaali baa lahoo isliid sare ka dhisatay. Haddaa Soomaali baa lahoo isliid sare ka dhisatay, sumaxaa saama keentaan badda annaga noo sona suuqa mara ku gelisaan. Ileen haddaa lagugu haysta badda, ma ogtahay, suuq badan ku yeelan mayso.
Si fiican.
Sumaxaad saama keentaan badda annaga noo suran suuqa mara ku gelisaan, ana saacaddaasaan dagaal soo gelayaa. Haddii kale baddaas annaga iska leh, faraha nooga qaada, walba waxba kama qaadi kartaanoo suuqa hanagu muransinina kaliya.
Waan gartay.
Oo hadda waata mar kasta la leeyahay badda lagu murusan yahay, warkaas uuma ka rabaano.
Si fiican.
Marka saasaan Kenyana u lahaa.
Waan gartay in aad amaasan tahay Liibaan. Markaad eegto Liibaan, dadku inta badan wadani saa u tilmaamtaba aad ma ugu baraarugsana ama muhiimadda ay leedahay wadaniyadda Aad ma u siiyaana.
Ma siiyaan.
Marka dhinaca markaan ka soo tagno, adiga hal abuur waa tahay, wax badan waa ku soo jirtay, micnaha haddana waa jecesha inaad meel sar ka gaarto. Marka wax la abuuraayo ama hal abuur la sameynaayo ama maase la curinaayo, ma waxaa jirto qaab loo maro oo dadku oo barasho u baahan, mise waa wax alla hibo qofku u siiyo oo kaleeto, micnaha oo isaga meesha kala duwan yihiin?
Iyo waa lagu kala ra'yi duwan yahay horta.
Sax.
Waxaa laga yaabaa dadka qaar inuu kaa uu ku leeyahay, maxaa la yihahdaa, ii sheeg, lama barto, maxaa la yihahdaa, maansada ama qofka uu hibo u leeyahay ma ahane ma baran karo. Laakiin waxaa jirta waxaa aniga tajribeeyey, yar saaxiibana ii imaaday, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan noqdo qof area isku aadiya."
Sax.
Waxaan yidhi: say kugu sahlanaato, stuudiyahan iyo xafiiskan aan ku jirno kale, cagaybada uu ka kaaban yahay, xarfaha ay ka bilowdaan isku aadaadi.
Waan gartay.
Kursi iyo miis iyo shamac iyo derbi intaad qorato, meel ku qorato, hadba oreygii aad ugu baahnaan karto ka soo qaado, kadibna say u kala horeeyaan iyo say miisaan ku kala qaadan karaan isku xiji. Hadda wuu ii imaadaa yarkii asagoo maalinba hal beyd ama laba beyd oo kale uu isku soo aadiyey iyo maxaa la yihahdaa itusaaya.
Sax.
Markaas waxaan idhi, waxaan aaminay marka in haddii marka horena qofku hami leeyahay, marka dambena uu isku dayo oo tijaabiyo oo isku adaadiyo oo qalloociyo oo toosiyo. Sababtoo aniga ilaa hadda anigan maalin kasta waxaan raadiyaa abwaan si aan u iraahdo waxaanan sameeyey xaggee ku toosiyey, maxaa iga qaldan, hal ii toosiyo.
Sax. Maxaa iga qaldan? Maxaa
Markaasaan arkaa maalin kasta waxaa iga qaldanaa oo abwaanada qaar ay yidhaahdaan meeshaan saa ku toosiyey, saas yeel.
Waa
Marka waa laga yaabaa dadku waxay duwan yihiin, laakiin anigu saan tajribeeyey oo tijaabiyey, qofku hadduu hamina ku yeesho, tijaabo badan iyo iskuday badan sameeyo, waa laga yaabaa in isku day karo.
Si fiican. Dhinaca kale, adiga baraha bulshada isticmaashaa, dhalinyarada inta badan hadda waxay u batay in baraha bulshada isticmaalaan.
Inkastoo
Markaad fiiriso baraha bulshada aad ku jirto oo kale, waxaad arkaysaa in Soomaaligii uu sii minguurayo, sidoo go'aa, si fiican.
uu si doorgo'ay. Ha.
Marka ma is dhihi kartaa dhalinyaro qaabkaas u dhaqmayso oo luqadoodii afkooda hooye aan aqoon durugsan u lahayn, haddana micnaha way ka soo bixi karaan rag hal abuuro adigoo kale?
Niyo dee hadda waxa lagu hadlayaa waa hadal.
Sax.
Laga yaabaa in ereyadu ay isbedelaan oo ereyadii waaweynaaye haddana marka gabayada tirinayo waxaan isku dayaa, maadaama bey'adeedii xamarooniyi agaas tahay, ereyada ugu jilicsan ee markaas la fahmi karo inay noqdaan.
Sax. Sax.
Inaad wax maanso curiso iyo inaad, maxaa la yihahdaa, ii sheeg, sidii sayidka u gabaydo tiraahdo adaa koofiya u jiitay oo dunida joogay in jahanamo la geeyo haddaad aakhiro u hoyato. Marka erada waxa laga yaabaa inay fahmin, laakiin haddaan ereyada markaas la isticmaalayo kale aan isku aadiyo, waa laga yaabaa inay fahmi karaan dadka, kuwa qaarna ay ku dhiiradaan oo isku dayaan inay bal ayaguna ay wax curiyaan. Laakiin ereyadiiba waxoogaa dhaqankii baa si loogu guuray.
Sax.
Haddii aan ku gabi karin geel iyo gabaati iyo, maxaa la yihahdaa, faras iyo wixii hore, laga yaabo hadda inaan ku gabi karo xoogaa yaroo iska iska gooban.
Sax. Waan gartay, waa tahay. Bal waxaa inoo noogu daahfurtaa barnaamijkeena sheekadan Geedi iyo Garaad Badan.
Garaad badan.
Maxay horta marka hore qisada maxay ku timid?
Niyow, Geedi iyo Garaad Badan.
Maxay baa dadka fahansiin kadib aan gudagalayn.
Geedi iyo Garaad Badan haddaan wax yar dib ugu dhaco, waxaan u laabanayaa waagii hore miigii, xilligii waxaan ka soo minguuriyey horta sheekadan oo asalkeeda iska leh sheeko la yiraahdo Horre iyo Cambaro.
Sax. Sax.
Horre iyo Cambaro waa dhacdo dhacday oo markaas dee ka turjumaysa sida waagii hore laysku shukaansan jiray. Shukaansiga waagii hore wuxuu ahaa laba qaybood. Waxaa la odhan jiray mid la yihahdo golokafuul iyo geelfuul mid la yihahdaa jira.
Sax.
Inkastoo aan wax waanan waagaas joogin, laakiin waa wax aan raadiyey oo aan soo aan soo baaray.
Aad baa.
Waagi hore waxaa la yihahdaa geed fuul. Waxaa la odhan jiray in inanka iyo inantu geedkan gaaban, bahalkan kaloo gaaban, oo qofna xaggan ka istaago, qofna xaggan ka istaagee la sheekaysto.
Waan gartay.
Oo hablaayo aan ku guursado, carruurtooda hooyadood noqo, aan geel kaa bixiyo, aan saas yeelo. Inanka markaas taagay, gabadha hogaan taaganta, geedkaasaa la iskaga dawo. Hadduu damco inanku inuu inanta u tago, geedkay kala daba wareegtaa.
Waan gartay.
Markaasay hooyooyinku gabadhu markay ariga raacdo maanta way ka soo daba yimaadaan, waxay fiirfiiriyaan bal gabadheeda maanta in gayaan u yimid oo la shukaansado, xoolihii laga mashquuliyey iyo ina xoolihii jirto.
Iyo
Waxaase ka sii horreeya mid meel golka fuula la iskugu yimaado oo dhalinyaradu Waagi hore xilka shukaansan jirin.
Sax.
Waxaan shukaansan jiray xilliyada roobka iyo barwaaqada iyo nabadda ay jirto. Xilligii nabadda ahaa baa waxaa la iskugu yimaadaa meel goloka fuula, halkaasaa lagu sheekaystaa dhalinyarada. Waxay gabadha ka ogaanaysaa in marka ay shukaansanayso qabiilka uu yahay, ciddiisa lacag badan ma haystaan, geel badan muu xaroodaa, ma maxaa leedaha, ma isla ma isguursataan ciddiisi ciddiina ma isgeysaan.
Sax. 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 Misgiisa.
Meeshaasaa inanku gabadha ku weydiisaa.
Sax.
Waxaa leedahay waryaa hebelow, dabeeninka ma sheegi karo hadduu yidhaahdo reer hebel baa ah uu sheegto, dadkan kale laga yaaba qaarkood inay yaqaanaan.
Haa.
Marka wuxuu ku sameeya marka inuu gabadha u sheego waxaa nin reer hebel ah oo geesiya oo geel badan haysta, maxaa leedahay, gaashaankaana wata, saas ku shukaansan jiray.
Sax. Sax.
Markaasi hadday iska helaan inanka inantu is afgartaan, la iskugu yimaadaa meeshii kaloo maxaa la yihahdaa geedka ahayd, si markaas waxyaalaha khaaska ah oo aan golihii laga sheegi karin ay iskugu sheegaan.
Sax. Waa gartay.
Markaas kadibna ay inankii inantii isu guursadaan.
Waa gartay. Marka waa geedka fuul iyo golo geedka fuul.
Iyo golka fuul. Mararka qaar waxaa jirta marka aan golka fuulka loo baahnayn, marka la is yaqaano aan loo baahnayn in heebta la isweydiiyo, geesnimada la iska wareysto, geela la iska wareysto, wiilku in adeertiisa labaad markuu rabo inuu shukaansado, dee waxaas dhan way taqaanaa.
Sax. Is yaqaan.
Way ka baaqsanayaan marka inay golka fuulkii ay iskugu yimaadaan meeshii geedka fuulka ahayd oo la iskaga daba wareegayo oo khaaskaa lagu sheekaysanayay.
Si fiican. Haa. Sax. Waan gartay. Balse hadda wixii waa isbedeleen.
Hadda waa isbedeleen.
Hadda waxaa soo baxay baraha bulshada, Facebook, WhatsApp,
Hadda marka waxaa jira waxa la yidhaahdo online ka fuul iyo guri ka fuul.
online ka fuul, guri ka fuul. Sax.
Inkastoo weli golka fuulkii oo la xeeladeeyey oo uu dambeeyo, laga yaabo inankii inantu markay ishukaansanayaan inay yidhahdaan beerta nabadda, beer hablaaye iyo meel hablaaye aan iskugu nimaano.
Sax. Sax. Sax.
Ayadoo laakiin waxay ku sheekaysanayaani ay khaas tahay oo labadan ku isla fadhiyaan, haddana waxaa moodaa inay weli ku jiraan xeendaabkii ahaa in golka fuul isla joogaan, laakiin meel gaar ah meel gaar ah ay ku sheekaysanayaan.
Si. Khaas tahay. Sax. Golo ka fuulka. Sax. Magaalada imaadeen. Sax. Waan gartay. Marka sheekada marka iyada marka bal nooga dhac.
Sheekada marka waxaan ugu talagalay bal in dhaqankii hore oo dadkii aan xasuusiyo, maxaa la yihahdaa, aan tii un horey cambar waagii laga sheekeynay, haddeerna la yihahdo wixii hala sameeyo.
Sax. Inaad dib u soo xasuusiso dhalinyarada. Sax. Waan gartay.
Niyo marka shukaansiga la joogo, saad ogtahay ma aqaanin, gabdhuhu way ka activesan yihiin wiilasha.
Waan gartay.
Oo wax Ilaahay laga yaabaa dee hal sabab u sababeeyey waxaa la yihahdaa dee gabadhi kun bay shukaansataaye koobay kala aqal gashaa.
Sax. Sax.
Laga yaaba marka inay ka xirfad badan yihiin, ka experience badan yihiin. Marka wiilka oo laba gabdhood shukaansado, hadday iyadu 10 20 ay marayso, maxaa diidaya inay kaa hadal badnaato, kaa shukaansi aqoon badnaato, kaa maxaa la yihahdaa iisha kaaga xirfad badnaato xagga shukaansiga?
Sax. Dhinacaas.
Marka gabdhuhu hadal hadda hadaa sheekooyinkaas inta dhegeysato oo kale, gabadhu marar badan ay ka xiriirsaa wiilka hadalka oo meel uu raadiya aqoon waayaya.
Sax.
20%-na 80%-na wiilashaa badan jiray golka fuulka marka waagii hore la joogo.
Sax.
Waxaa badan jiray gabdhaha, cafwan, gabdhaha badan jiray golka fuulka la joogo.
Kalka fuul kala joogo. Sax.
Isagoo wiilku soo diyaarsaday, nin aan mar sheekadiisa ka maqlay wuxuu yidhi intaan gabar golka fuul iga badisay beri baan berigii dambe is soo diyaarsaday.
Sax.
Waxaan isdiyaarinayay yidhi jidaalkii o dhan baan isdiyaarinayay.
Haye.
Marka la yimid maxaa leedahay roobkii baan gabadhii wuxuu yidhi maanta waxaa jidaalka soo diyaarinaysay ku fatay inay wati waagi kaa badisay.
Sax. Sax. Sax.
Markaasaan iluu yidhi, ninka magaciisa ma xasuusto, waa waagii hore.
Sax.
Waxaa iluu yidhi xagga gebi, xaggana gebi, xaggana waa gidaar adag, xaggana geesh xoolaa dhigay, afarta dhinac ka xiray.
Sax.
Goobtana gebiyadan anaa iska caawa xaggeed gela baa iluu yidhi.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi jidaalkaasoo dhan, jidaal aan fasiciyay abaartaasoo dhan markaan soo diyaarinayay, wuxuu yidhi afarta gees baan xirtay, goobtan anaa isla haysiiyey, laakiin xagga sare waa iloobi jiri.
Si fiican. Sax. Sax. Haa.
Gabadhu marka wuxuu yidhi isla markiiba iyadu waxay dareentay in xagga sare aan ka iloobay.
Uusan sheegin.
Ha. Markaasay tiri yiri wallaahi inaan samada geli oo sida haad cagaha lole oo ceryaamo kugu noqon oo reer Cali ku daydayo cawlooda lagu guri, inaan ceryaamo kugu noqonayo oo adiga dhanba lagu qarin doono.
Waa gartay. Si fiican.
Haddii marka wuxuu yidhi waxaa sanadka soo dhowdhooweysay aad xagga sare ku oran ku garan weyday, gabadhii daqiiqad ku fahantay in xagga sare ilowday.
Sax. Haa. Ku fahantay. Sax. Marka eegaa marka dhankaas ku activesan.
Marka gabdhaha
Waa gartay.
Marka wiilkaa shukaansigii bilaabay oo gabadhii hadal ku bilaabaya marka shukaansiga
Sax. Balse inta badan in gabdhaha iyo wiilasha bilaabay. Wiilasha aad u bilaabay.
wiilashaa bilaaba, laakiin dadka maxaa la yihahdaa maadooyinkan ku takhasusay la yihahdo xiriirka ama hadalka,
Sax. Sax.
waxay yidhahdaan waxaa jira waxa la yihahdaa body language, waxa la jira luqadda jirka.
Waa gartay.
Waxay leeyihiin gabadha ka hormarta iyadoo isticmaalaysa body language. Haddiisan gabadhaasi jirka ka hadlin oo gabar qurux badan ahaan lahayn oo make up soo marsan oo is soo diyaarin, Wiilku lama hadleen.
Sax.
Marka gabadha hadalka ku horeysay oo isha kala hadal bay kula hadashay.
Sax. Wata silent waa macnaha body language waa. Sax.
Laakiin midkan afka ah, si kastoo gabadha u kakan tahay oo u warbadan tahay, waxaa bilowda, maxaa la yidhahdaa, wiilashaa bilaaba.
Oo oralka. Verbalka caadiga ahaa. Wiilashaa bilaabahay. Wiilkaa bilaabay, geedaa bilaabay.
Wiilkii gabadhii hadal ku bilaaba marka.
Sax.
Marka waxa kaa iloobay, waxaa shardi u ahaa golka furkaas su'aalaha la isweydiin jiray, xirxiraala la isweydiin jiray si loo ogaado inanka iyo inantu xalku.
Sax. Sax. Waan gartay.
Wiilku marka gabadhii jawaab wuxuu yidhi: gabar yahay gafuurkiiyo gacmahooda la moodo, wuxuu yidhi garanuug waxadaysa. Macnaha hadalka saa ku bilaabaya salaamu calaykumna ma aha, waa durus iyo gabadha kula hadal.
Waan gartay. Sax. Gabaacis Sax.
Haa. Wuxuu yidhi gabar yahay gafuurkiiyo haddaad salaamu calaykum tiraahdo ku ag maraysaa gabadhu, ma masaajid baa gashay ku leedahay.
Sax. Sax.
Waxay tiri, wuxuu yidhi gabar yahay gafuurkiiyo gacmahooda la moodo garanuug waxadaysa jiri, gu'na aan da' yaraynay duqka boodi u daal eg, sida gaari garoona hadba geerka u qaato jacaylkayga guddoomi jira.
Waan gartay.
Inantaan too fiirsay ka aamusta.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi gudi waayey dartaayo gami waayey habeenkii gosiinka cuni waaye jiri, gabdhihii gedigoodna way goobahayaane intaana gaari aroosan jacaylkayga guddoomi.
Waan gartay.
Gabdha marka haddaa gabar kale ku gabadha haddaa gabar kale ku xiixiso, waa waxay sii soo tuuraysaa, hadday rabto waa ku caydee.
Waa jecel qasab macnaha. Sax. Waa gartay. Sax. Markaasay hadashay marka.
Haa.
Marka gabar kale ay maqashay.
Haa.
Sax.
Waxay tiri garti qaatay warkaada oo gudooshan jacaylka, gabankan meesha gabyayo garaadkaada hubinaya, gaadmaha igu tilmaamin in balgashaankaada diyaarso.
Waan gartay.
Waa lis tijaabinaya macnaha.
Waan gartay. Macnaha difaaca iyo weerarkaaga bilaabay tiri.
Haa. Wuxuu yidhi nin dagaal gelayaa gacmihiisa garoon iyo gamuun laygama waaye, intaana goysadan doonan carabkaada balaayay baasa iskugu yeerin.
Waan gartay. Mina u digaa.
Haa.
Si fiican.
Gabadhiisu waxaa xeeb bilowda.
Waan gartay.
Waxay tiri garow sheeg labadan gasiin haddii la cunaayo gacmaha la dhaqdaaye, intaadan goosaha saarin ibliiska kuu gambanaya sidee gooni u cayrimi tiri.
Waan gartay.
Waxaa kaloo tiri nin hadduu gurigiisa iyo genyadiisa la joogo mid inuu gami waayo gaafureega habeenkii, midna uu gabadhiisa iyo genyadiisa la seexdo, giddigaas waxaa keenay garashadaada balkaashay tiri.
Waan gartay.
Ninkii marka wuxuu kaga jawaabay sidii laga malaynayay si ka hooseysa
Sax.
oo iska caasho garataya.
Sax.
Wuxuu yidhi gasiin haddii la cunaayo gacmaha la dhaqdaaye, intaadan goosaha saarin ibliiska ku gambanaya garuun baa la qabtaa oo gafuurka la jabshaa ilaa uu gooni istaagu jira. Ibliiski ul baa lagu dhiftaa.
Mm. Waan gartay.
Wuxuu kaluu yidhi nin hadduu gurigiisa iyo genyadiisa la joogo mid inuu gami waayo gaafareega habeenkii, garashaan ku hayaayay waa gabadhiisa nin dhowra oo gayaankeed ka ilaasha, nin u soo gudo oo gurigiisa yimaadiye gaman buu gaadahayaa mid.
Mm.
Waa nin gabadhiisi ka ilaasha.
Good. Sax.
Waxay tiri gabadhii garan weyday su'aasha garaadkaada yaraa gabankan meesha gabi ayow gawaaridu isku jirin gurigii meesha ka aad bay tiri.
Waan gartay.
Hadalkii ku kulaynaysaa mogti, maadaama dee waagi hore garashada ragga garashada laga fiirin jiray.
Si fiican.
Inankii markii gabadhii ay cayday oo arkay hadalkii ku kulaysay, asagiina meeshii uusan waxba ku hayn,
Sax. Sax. Asina u sheeg. Sax.
uu hadalkii kuleeyay. Waxay tiri gabadhaan horta cay ayada ah oo maqday ha xanaaqdo, haddii qofkii xanaaqan laga badin jiray.
Sax. Xanaaq laakiin sax. Sax.
Wuxuu yidhi naanaa isgaroonshay oo gabar ah meeshaba joogan iyo garoobkaan la hadlay, geedi Faarax awowgay gayaan kuu xulan maayee guriga ha igu imaan jiri, yaana ku araga adoo awowgay agtiisa marmaraya oo awowgay ha lagu dar leh maya awowgay adoo awowgay raadsanaya yaana ku arkin.
Mm. Sax. Ininkaa lagu dari lahaa. Awowgay. Sax. Waan gartay. Sax.
Gabadhii marka wuxuu ka sugaayay inay xanaaqdo mogti, ma aysa xanaaqin.
Sax. Waan gartay.
Waxay tidhi geedi waa awowgay gabadhiisii baa ahay, gafna igama gooye,
Sax.
garaadyaraa ku haysay gaalo caagaan weeye, orodgaaga soo culo guyaal badanna soo joog, gurigana hagees marna wakaas geedku horyaal ba tiri.
Waan gartay.
Inanka dhammaayo waxaa saa u soo tegey ayay gurigiisii u tilmaamtay.
Mm. U tilmaamtay. Sax.
Dee adoo shaan soo socda gurigu tilmaama ka hor.
Waa dhimaatay. Dhibaataday leedahay.
Inankii meeshaas dee sheekadii kaga xirantay.
Sax.
Dee wuxuu gabadhi waxay xanaaqdo islahaayo oo kaa tagto.
Jawaabus. Sax.
Gabadhii ma xanaaqin, hadalkiina waan ka xirmay, maansadiina garan waayey.
Sax. Sax.
Dantu waxay qasabtay dee inuu iska huleelo geedkii dhinacu ka taagnaa maaha
Dhinaca kale aado.
dhinacii kale uu ka aado.
Sax. Meesha mugaa looga adkaadaa si.
Meeshaasaa loogu adkaa.
Sax.
Waa la israadiyaa marka baadiyaha.
Waa gartay.
Abaarta intaa xagaagaas maxaa leedahay naqaas la cunahayo.
Sax.
Waa iska qarinaysaa qof gabadhii waagi kaa badisay saasaad ka leedahay.
Sax.
Abaarta dambena waa soo diyaarinaysaa.
Haa.
Waaga dambe oo roob la dego
Haa. Aa soo kala tegay.
iyo adiga baa isku imaanaysaa.
Sax.
Inankii marka waa dambe oo waxaa leeyahay ii sheeg uu roob la degay wuu soo laabtay.
Sax. Haye.
Hadduu isdhiibay gabadhii sidii bay uga badisay, meeshii buu ku kala tegey. Waa dambe oo roob la helay wuu soo laabtay.
Sax. Uu oo soo laabtay.
Haa.
Sax.
Meel saas kale loo fadhiyo golka fuul ah, tii hore geedka fuul bay ahayd moogtaha, meel golka fuul ah iyo uninka intuu soo fadhiistay gabadhii ka dhex aqooday.
Haa. Sax.
Waagii ka badisay. Marka gabadhii hadal ku bilaabay.
Sax.
Wuxuu yidhi: gudcur weeye goobtu, gabana boodayey, gabdho la isku soo galay, gayaan baa ka buuxee, inantan gaduudkaa ku camiimtay goobtay kolay kasiiya maankaa kibir haddaanu kugu jirin may garan karaysaa buu yidhi. Gabarey may taqaanaa.
May garan kartaa. Sax.
Gabadhii saanta u fiirsay waxay tidhi: maskax waa gaboodeeyey gugii ugu wacyi badane waagii, macnaha waagii hore.
Haa. Waqti u tilmaamtay.
Haa, gugii ugu wacyi badane geedi Faarax geelii gaban soo celin jiray ila guusa kaatay, garashadu masaxanta tiri, garashadu masaxanta.
Masaxanta. Sax.
Inanka kusoo laabtay wuxuu yidhi: geedi Faarax geelii gabankii soo celin, geedi Faarax wiilkii gabankiisii baan ahay, adiguna garaad badan gabar geesiyaa taho garashadu dheer tahay.
Waa.
Guyaal sana horteed baa geed, guyaal sana horteed baa geed iigu faantay, saddexdii gumdidood, labadii gumdidood oo garashada u baahnaa ayaan caawa gudayaaye, ma iga guran karaysaa buu yidhi.
Macnaha labada su'aalood oo geed oo hadda macnaha waa gudaa.
Labadii su-aalood oo waagii aan qalday ayaan caawa gudayaaye, ma iga guran karaysaa?
Sax. Waan gartay.
Garaadbadan baa soo laabatay.
Haye.
Waxay tii gooni bay hore ahayd iyo meelaan gaar u leenahay, cidna nala gorfeeyey meesha waagaa su-aalaha ku qalday
Waan gartay. Meesha ani adiga qaas ma eedan cidna ma oginaa.
cidnana ma ogin. Waxay tiri ama si waagii kala qaldaa dee dadkan dhexdiisa ku jira ama wiilka haddana ceeboobaa.
Sax. Sax oo ku ciyoon. Sax.
Waxay tiri gooni bay hore ahayd iyo meelaan gaar u leenahay, cidnana la gorfeyneyn, goobtan ciyaareedoo la isku soo galay gayaan baa ka buuxee, haddaad garasho leedahay oo goos maraynin sheekada, goo hadalka oo sheeg, garashana kusii hay bay tiri. Haddaad gabdhuhu waa garsoorkii, haddaad gaadho guusha gacmahay ku ruxayaan bay tiri.
Waa lagu subcinahaa.
Haa, haddaad gees martaana waxay kuu gondoonshaan waad guran karaysaa.
Ah. Si fiican.
Wuxuu yidhi gugii aad adigu geeyo iga gaadhay guusha ilaa gelinka maanta goos xanuunka ima daymi jiri.
Sax. Waan gartay.
Inaan guuldaraystiyo geerida ka baqi maayo yiri.
Sax.
Ama su-aasha qaladaa iyo in kale maahane.
Isma dhahayna.
Xataa wuxuu yidhi geerida ka baqi maayo caawo
Sax.
ee labadii su-aalood iga guro.
Ah. Waan gartay.
Wuxuu yidhi marka su-aalihii buu galayaa wiilkii.
Su'aalihii kusoo jawaab.
Haa, wuxuu yidhi ga'da hooga ahaa ga'da hore haddaan garashada iyo gow maskaxda siiyo yidhi gumacyada rasaaseed ibliis kuma garaafoobo.
Oo sanadka hore Sax. Waan gartay. Waan gartay.
Bal gurun iyo waxaa iska daaya.
Kuma garaafo.
Gumacyada rasaaseed ibliis kuma garaafoobo.
Kuma sax. Haddii lagu Sax.
Waxaa lagu gubaayo ibliis goofka ka kaxeeyo yidhi garashada ilaah iyo bisinka gaabsi loo hayo.
Sax.
Bismillahi raxmaan raxiim yaa ibliis kaa kaxayn karta.
Haa. Lagu gubaa.
Gaada kale waxaan idhi nin hadduu gurigiisa iyo genyadiisa la joogo mid inuu gami waayo gaafareega habeenkii garashaan ku hayaaye. Wuxuu yidhi gurigaa gelgelin baas iyo gool colaada goob colaada kaga yaale ha ka guuro goobtaas. Dee hadduu nasiixan waayo maxaa kaloo u soo wa inuu meel colaada un joogo.
Waxba. Sax. Sax.
Gurigaa goob colaada kaga yaale ha ka guuro gelinkan. Intaas markuu yidhi hadalkii garaadbadana soo laabatay.
Sax.
Waxay tiri marka gabdhahan ku barayaa, waxay gabdhihii la hadlaysaa mogta wiilka maadaama uu su'aalaha ka jawaabay.
Sax. Oo ka jawaab su'aalihii. Sax.
Waxay tiri gabdhahan ku barayaaye garwaaqsada inuu yahay garaad wiil garaadlayo oo garashadu dheer tahay.
Waan gartay. Sax.
Garta inuu haliye yahay oo maal badan usoo galay oo geesnimo u dheer tahay.
Sax.
Golahan ka sheegaa, waxay tiri golahan ka sheegayaa, golahan ka sheegaabay tiri Golahan ka sheegaa guray aabbaha wiilka aabihiis sheegaysaa.
Sax.
Guray aabba wiilkii, guray aabba wiilkan geel badan inuu horay, gabdho badan, geel badan inuu horay tiri, gabdho badanna kuu holay, adna gaabsi diidoo tiri gabar garaad badan iyo geeyan sugaya. Manaa wiilku marka gabadha loo diiday baa dhowr jeer aabihiis gabar kale u doonay.
Ha, gabadha loo
Markaasuu diiday isagoo le waxaan raadinayaa gabadhii gaarad badan ahayd oo waagii iga badisay.
Gaarlaan.
Marka garaad badan wiilkii Ha, wiil gabdhihii bay bartay.
Gabdhihii baray marka.
Intaa markay maraysa dee waayadii awal garaad badan tidhi gabdhuhu garsoor weeye, habelow ku garsoori doonaa.
Haddii aad Gacmahooda.
Ha, gabdhihii mid ka mid ah marka soo gashay sheekadii ayadoo iska dhigaysa garsoor. Waxay tidhi geenya hadalka noo daa aan garsoorna wiilkee, inuu garasho leeyahay gartay oo anaa qira tiri, inuu maal usoo galana adigaa garnaqayoo yiri geel awowgii leeyahow gaawaha celi jira, inuu geesi yahana waad garan kartaayo gaashaanka waran iyo gumcyada rasaaseed waa kaas garabka ku xanamay tiri. Naadaa gabar wax dheeroo geesi iyo gob holaye, naadaa gabar wax dheeroo gacal iyo gob isku helay tiri. Geedi waa ku geeyaaye, geedi waa ku geeyaaye, haddaad garowsi leedahay, haddaad garowsi leedahay, haddaad garowsi leedahay, waxaa tiri haddaad garowsi leedahay, haddaad garowsi leedahay, haddaad garowsi leedahay geesi, haddaad garowsi leedahay geesiyuu ku gees marin bay tiri oo gabdhaho yari kaa xaday. Macnaa gabadhi la dardaarmayaan Maadaama ay wiilkii ay gabadhu ka wiilku gabadhii uu raacay ay u xilsaaratay, ay yidhahdeen gabdhaha iyo iskaa xadin.
Hadda ha taleysinaya.
Way isa siisay gabdhihii, waxay yidhahdeen wiilkan yuu iskaa bixi.
Waan gartay.
Geedi baa soo laabatay marka.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi gabagabada sheekada Guuleed aabbaha iyo garacdaa Guuleed aabbaha iyo gabagabada sheekada Guuleed aabbaha iyo garacdaaraha iyo dhammaan guurtageyni waan golihiina keenayay, gurigiina ii sheeg, waan kusoo doonayaa maadaama aada is aqoonsanay. Garaadada ma soo laabatay. Waxaa tidhi gabarnimo haysa iyo dhaqankeena gowsaran, dhaqankeena gaasiran ayaa gaabsi uga haye, iminkan kula gudi laaba tiri.
Hadda ma israaceen.
Haddaba ayaa gaabsi uga haya, iminkan kula gudi lahaa. Barankeyga cusbadan baa cidda, barankeyga cusbadan baa golaheenu yaalay galanka meena imaa tiri.
Anaa meesha u tilmaamtay deganaayeen.
Ciddii u tilmaantay. Waxaa tiri barankeyga cusbadan baa cid baa golaheenu yaalay, galabtaba inoo imow.
Waan gartay.
Marka inankii saasay markii horena isku fahmi waayeen shukaansigii geedka fuulka ahaa.
Oo Fuulka ahaa.
Markii dambena golka fuulkii Oo is soo diyaariyey bay isku hayeen.
Oo soo diyaariyey. Safiya. Waa tahay, waan filayaa in dhalinyaro badan oo haasaabihii hore wax badan ka fahmay, islamarkaana dhaqankii dib noogu xusuusiyey. Kaasina wuxuu ahaa Liibaan Axmed Ciise. Liibaan, markaad fiiriso dhaqankii Soomaalida waagii hore, marka laga hadla dhanka haasaawaha iyo gabdhaha markii la doonayo, qaabkaasaa loo geli jiray. Hadda waa aragtay, si hor u sheegtaba, internetaa soo baxay, dadkii isbedelay, wax badana dhacay. Bal ka waran bal markii laga hadlayo dhinacan oo hadda macnaha bulshada hadda cusub, jiilka
No, sheekadan inta kale kuma eka. Waxaan ka diyaariyey buug dheer oo ku sal aan kaga hadlayey, maxaa la yihahdaa, sheeg qaabkii hore oo guurdo oo laisku dooni jiray iyo qaybta.
Safiya.
Waagi hore guurku wuxuu ahaa afar nuuc.
Sax, waan gartay.
Wuxuu ahaa nin gabadhiisa lagala tegay.
Waan gartay.
Gabarlatagaasi gabadhii ayadu mas-uuliyadda hadda odayga saaran oo kale saari jirtay inaysan si qaab daran iyo nin daranba uusan la tegin.
Isan ku bixin.
Markay saan oo kale u eegto oo iska ogaato oo iska hubiso oo wax badan samayso baa gabadhii lagala tegi jiray. Odayguna ma dabagale, wuxuu hubin jiray cidda la tagtay. Halkaasoo uu hubin jiray cidda kala tagtay ayaan kadibna gabadhii geel iyo gabaati iyo yarad iyo xoolo laga keeni jiray. Nin isagu gabadhiisii intuu meel mahwiya ku bixiyo cid ka soo doonatay siiya, iyo nin gabadhiisa asagu Maxamed iyo Sheekh Maxamed iyo Sheekh Maxamuud la gaclooda
Waan
oo intuu ku daro weliba mindhisna ka dhigo oo cidda meel u dhow intuu fariisiiyo ari iyo geel u xareeya.
Sax.
Midda afraadna waxay ahayd gabar mid ayadoo guur weyday oo la yidhaahdo heerin oo intay heerin weydo iska tagta.
Sax. Si fiican.
Guur inta weydo iska tagto meel kale tagta la yidhahdo heerin lagu guursado.
Waan gartay.
Ma jirin gabar inta wiil ka daba orada iska baxda iyadoo hadhow xoolo laga keenin gabadhii ciddii iska joogtay marka hal da' laga dhalana iyadoo cunug kala wadataa dib soo laabato, odaygii meeshuu xoolo ka heli jiray gabadhii iyo wiilkan ay wadato bariis u raadiya haddana.
Dib u soo laab. Sax. Sax, ma dhici jirin.
Ma jir.
Waan gartay.
Taas way hadda marka niman rag badan fara badan oo gabdhahooda u ilaaliyaanoo ugu fakeraanoo maxaa la yihahdaa, waad aragtay gabadh gabar lala booday iska daayay, mid inta loo soo galo fariistay oo xoolo badan iyo yarad badan oo ugaas is siiyeen oo la isku guuriyey baa markii xaafadii la geeyo haddana bil kadib ama 4 bil kadib leeyahay horeba gabadhaadi waa kuu furnay.
Sax. Sax. Maasha Allah. Waan gartay.
Bal mid lala fikaday iska day, maxaad ka filaysaa?
Marka qaabkaasi ahaan jirta, haddana wixii waa isbedeleen. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Run iyo Hami oo toddobaadka idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee Muqdisho TV-ga Shabeelle. Barnaamijkan waxaa marti inoogu ah Liibaan Axmed Ciise oo ah wiil hal abuure da'yar ah, isla markaana maansada Soomaaliyeed aada u curiya. Liibaan, waa ka soo sheekeysay qaabkii haasaawihii hore iyo shukaansigii hore ee Soomaaliyeed iyo kan haddaba. Haddii aan dhinacan u imaado wadaniyadda, gabay aada ugu magac dartay ee gobolka Mudug, sidaan filay Mudug ka soo jeedaa. Marka gabaygaas oo Mudug ma nabad baa, bal asiga bal muxuu ku yimid qaabkaas u tiris?
Niyow, maanta qof kasta oo raba inuu erey qosol sheego wuxuu yidhahdaa Gaalkacayay saas ahay.
Sax. Sax. Sax.
Haddaan reer Gaalkacyo dhahna waxaan dhahnaa lagu xantaa lagu xasuustaa ka horeysa.
Sax.
Lagu xantaa
Lagu xasuusta karoos.
inaan dad wixii ka xanaaqayo reero fani wixii aan ka xanaaqayno reero fani u samaysan baa u sababa in mar kasta lagu halqabsado meelaha qaar lagu halqabsan lahaa.
Sax. Waan gartay. Sax. Balse reer Mudug waxaa la waa dad iska dhib badan oo macnaha luqadan Soomaaligana inta badan waa meelaha looga hadlo rasmiga waa Mudug.
Afka raadiyaha baa loo yaqaanaa, dadkan koonfurka u yaqaanaan.
Si fiican. Si fiican. Sax. Si fiican.
Marka Mudug niyo ma dhib badna, inkastoo wax kastoo dee qosol loo sheego iyo comedy loo sheegana say u jiraan uma jiraan.
Sax. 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 Waa gartay.
Qof kastoo magaalada yimaada wuxuu leeyahay waxa la iiga sheegayay iyo waxa jira waa kala labo.
Iyo waxaa jira. Waan gartay.
In meel lagu marka waxaas dhan laga sheego wax u soo waxna way ka jiraan oo laga yaabaa dad wixii la buunbuuniyo waa laga yaabaa, laakiin sheekooyin badan oo isa qosol ah oo hebelaa saas yidhi, nin baa saas yidhi, nin kalaa saas yidhi, haddaad tiraahdo dabcan Xamaray ka dhacday, waxaa laga yaabaa inuu qofkii dhegeystaaba iskaga gudbo.
Sax. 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 Bas marka la yidhaahdo Mudug ama Gaalkacyo ka dhacda.
Laakiin markii la Gaalkacyo ka dhacday waxaa laga yaabaa waxoogaa qosol leh inay noqdaan.
Sax. Waa gartay.
Laakiin waxaan been ahayn, Gaalkacyo waa meel dagaal badan oo laysku diriro oo nabadii inkastoo ayaabahan dambe la soo weynaanayay.
Sax. Si fiican.
Waxaad laga yaabaa markaad tuulooyinka baadiyaha dhinacan ka aragto inaad aragto nin oday oo 80 jir ah oo kule waagaan 10 sano soo gaaray ugu dambeysay inaan gurigeyga intaan ka cashayo seexdo, inaan intaan xagga u baxo ama col raaco ama geedaha hoos seexdo xaafadda imaado maahan.
Waa gartay.
Laakiin waxaas dhan waa wax un hadda laga sii gudbahayo si xoogaa nabadii waxays.
Waa lagasii gudbaa, sax. Waan gartay.
Marka gobolka la hadla waxaa yidhi bal nabadda hal raadiyo.
Waa gartay.
Wuxuu ku bilaabanaya sida tan: Gaada gabay guyaal badan ayaan gola ka heesayey, gaada gabay guyaal badan ayaan gola ka sheegayey, gabaaniyo gabow ciro wadale gaar wax ugu sheegay, gamboolayda aan shirinayo goob isugu keenay, garaadadiyo geyshkana iyaga gooni ugu sheegay, gumaadkiyo colaadaha guracan goya xididkooda, oo nabadba godsii foorartee garaab ha loo fidiyo, gacmaheenna aan kaashano nabadda aan goobno, Gurigeenna iyo goob waliba gaar ha loo jiriyo, ilaa aan ka gaarno hanano gusha libinteeda, gacmaheenna noo hooriyo guley aan barino, oo nabadda sidii geel baxsaday raadkeeda hala goobo. Gobolkeenna waxaa goor waliba dhiiga loo gelayo, gelin waliba waxaa godiya mool gabana loo aaso, goob waliba waxaa geedigiyo qaxa la gurayo, gaadmada habeenkii guriyo gaari la gubayo. Gacmaheenu waxay noo gudeen iyo garaashadeen weeye. Inuu gabani guri seedigii guluuf ku aadayo, gabaarina guriga aabbaheed garaab u aadeynin, sodagiina yaraad lagu galladay xeraada loo geynin, waa waxaa Ilaahayna gelin oo anagu goobnay. Gobolkeenna waa waxa gu iyo dayri oga guudhay, waa waxa geedihii oga madheen oga salgureene, waa waxaan abaarahan go'ayn gooni ugu raagnay. Guule aan gartoogno isaga gelin dhexad barino, oo nabadda goobno gacmaha sare u soo taagno, bal inuu Ilaahay garasho gonina irsaaqo. Reer gobolkayo waxaana galay adin garansiiyo, waxaa maatadeen goor waliba gumuucu laynayo, ninba goonidii waxaa guhasho hooska gubanayo, gabdhaheena waxaa gelin baryaba gamba cad loo saaro, Gaalkacyana waxa laysku gubo laysku goobayo, nin waliba wuxuu garan layahay hawshaasi gubaya, mid inuu isagu goonidii uu gacmaha taago, midka kalena isna garashadii uu gadaal aado, gogol iyo la dhigo meel garo laysku wada gaaro, gardaaradu midkii ay gashaana gooni loo eego, laga goyo maaliyo gesiin gelna laga qaado, gabdha laysu guurshiyo nabadda geed ha loo xaaro, nin waliba wuxuu garan layahay waa halkaas gunida. Gobolkan ragbaa soo galo gelina soo joogay, Gaalkacyo markii laysku galay oo la kala guuray, cid waliba markii goonideed ay hubkii guratay, labo garasha dheerba iyagu gooni u istaagay. Cabdulaahi Caydiid Garaad nabadano goobe, Cabdulaahi Caydiid Garaad nabadano goobe. Guluuf iyo markii ay galeen galab carow miidhan, gami waa habeen iyo markay gaaja la howleeshay, nabad bay garbaha soo qabteen gobolkii kelene. Guulahay jannada meel gogloon gooni ha u sheexsho, inaguna intaan dabagalno wadaadii aan goobno, inta garasho iyo waxa ay gudeen madaxa aan gelino, gar iyo gogoliyo inta wada dhigano goob isu imaano, nabadba godsii foorortee gacanta aan qabano. Gobolkeena gigay nabada iyo galaasan aan yeelno, galbeed qolaha aado Goldogob godol ha soo maasho, galinsoor haddii roobku go'o awrtu ha u guudho, awrtu ha u guudho, nabadana sidii gaban yaro odayii gaar reebay, qof walbow anuu goonida gaarka u ilaali, oo gobolkeena gigiinabada iyo galaasan aan yeelno.
Maasha Allah.
Sida gaban yaroo oday gaar reebay, macnaha waxaan ka wadaa sida oday wiil yaroo, oday wiil yaroo madiyaho oday duqohi ka tegey, sida loo ilaaliyo.
Waan gartay. Waan Sax, in loo ilaaliyo gobolka.
Nabadda.
Nabadda.
Ha ilaasho.
Gobolka si fiican, maasha Allah.
Dadka Soomaalida waxay tirahdaa haddii Mudug ay heshiiso, Soomaali inteeda kaba heshiinaya.
Dabcan sidaan uma orana, dad badan oo wax qoraa Ay yimaadaan, haa.
Si fiican si u qoraa. Si fiican inaad mahadsan tahay daawadayaal. Inkaasina wuxuu ahaa Liibaan Axmed Ciise. Liibaan barnaamijkeena Run iyo Hami ayuu marti noogu yahay. Wax badan ayaa nooga dhiman. Markaan kasoo laabano dhaqankii hore waa kasoo sheekeysanay iyo weliba wadaniyadda oo dhowr gabayaan kasoo qaadanay. Dhinaca kale, sidaan filayo, dhanka qaraaxada iyo qosolka iyo xaraabeysiga dhinaceeda, macnaha suugaanta inta badan dhalinyarada saa sheegtaba baraha bulshada sanadadan dambe aada u jecel yihiin. Marka bal waxaad ila wadaagtaa qiso yar oo adiga iyo Islaam Buuran inay dhex martay, qisaas qaabka u dhacday.
Nihow, waxaa arkaysaa hablaheena marka hadda inkastoo jim iyo magaalada kusoo bartay, waxaa aada xagga dhal wiilasha u badan xoogaa, gabdhihii way ka gaabiyaan.
Sax. Fiican. Si fiican. Si fiican.
Laga yaabay haddana gabadhii ayadoo jim aadin inay wiil yaroo miskiin ay shukaasta leedahay, orod adigu jimka aad, six pack soo yeelo oo is soo qurxi.
Sax.
Haddii six pack qurux yahay, adiga maxaa kuu diiday gabadhay?
Waa gartay.
Aduunkana
Maxaa ii dhiibay?
Aada.
Sax.
Marka maalin anoo sidoo kale waxay dumarku jecel yihiin ragga beenta u sheego, yidhahda billionaire baan ahay, lacagtaasaan haystaa, maxaa la yihahdaa, company hebel baan ka shaqeeyaa, company hebel iska leh na way jecel yihiin.
Sax.
Inaan marka saas ah oo iyadoo rabta wiil six packis iyo mid beesa badan isku rabta, laakiin ayadoo xoogaa Ilaahay nimco siiyey, baa gal maalin barqa xilli qoraxda kulushahay meel isla lugeynay.
Sax. Sax. Waa gartay. Sax.
Markaan meeshii marayna aan inantan waxaas idhi, bal dee iskala hadal darso, malaha waa isla jaan qaadi kartaane.
Si fiican.
Inantii maalintaan geesaha iska fiiriyey, markaan arkay inaan meel xoogaa cidlaa marayno, hadal ku duray.
Waa gartay.
Hadaladii baan maansiiyey, marka maanse ka dhigay.
Waan gartay.
Waxaan dunidan ee balbalaarshay bulshadeeda ku nool waa bilcaan iyo raggeed.
Waa gartay.
Barbaartu waa isbartaanay, ma isla badboodi karnaa maa idhi.
Sax.
Inantii saanta i fiirisay waxay tidhi, baabuur cad ma wadatid, beesana kaama muuqato.
Waa gartay. Waa lugeynay.
Ha yeeshee ba u daran caloosha waa bac kuusane, ragga nooca barida le barashadooda kama heli tiri.
Waa gartay. Macnaha adiga waxay kugu diray cayil.
Cayl iyo lacag la'aan.
Ay kugu diraysaa.
Haa.
Sax.
Ragga nooca barida leh barashadooda kama helo.
Sax. Waa gartay.
Waxaan badinima ku haysay baabuur la-aan iyo beesada la waayaa haddii ay ba hoog tahay, maxaa adiku soo baday, waa adiga boorka jafaya baan idhi.
Waa Waa gartay.
Badankaiyo jirkeyga iyo haddaan barida caydana waxaadan imi barar baa waa idhi, adba waa nimcaysan tahay.
Sax.
Labadaba waa iskula jirnaaye baasha.
Waa gartay.
Aa isla galno.
Sax.
Gabdho waxay yaqaan waxa la yihahdaa kiis iska walba yaqaanaan.
Si fiican.
Waxaa tiri, bismillaahi eebo badbaadaan ku magan galay.
Waa gartay.
Ishu waa bir oo kaloo bale waa ishu waa bir oo kaloo belada waa ka daran tahay, bal xijaabna ii noqon tiri. Ilaahow, Ilaahay bay magan gashay.
Sax.
Barashana midaan hoo ragga sigis baagis iyo beesada xaggood mariba tiri, dumarna baagga ugu xulo, anna waddada ii bayr. Macnaha ma isfahmi karnaba.
Si fiican.
Anu waxaan rabaa bay tiri wiilin sigis baagis leh oo maxaa la yihahdaa iyo lacagna haysta.
Sax.
Dardaaran bayse marka waxay tiri, ragga sigis baagis iyo beesada xaggood mariba tiri, dumarna baagga ugu xulo. Markaas ay dee inta waxaan ay rabtaba iska dhig.
Sax.
Qofkan ay dooneysaba oo lacagta leh iska dhig.
Iska dhig. Sax. Six pack leh.
Haa.
Sax.
Waxaana gabar yahay barqadan kuleylka inaan boorka jafayo, ogow waa isboojeys baa idhi.
Waa gartay.
Isboojeys
Waay.
ayaan ka wadaa.
Sax.
Bartilmaan ha noqon oo dadka yaan lagaa baran.
Sax.
Beesha caalamka uga oran bisha casboor soo mari.
Sax.
Baqiilnimona ma ahane, intaas buuqaa necebaha idhi.
Sax.
Intaas buuqaa necebaha.
Buuqa necba. Waa gartay.
Buur dahab iyo luulana beled aan sheegayna ii baxaysaa.
Sax.
Bijiin iyo Baariisna bandaraan ku leeyahay, bilyaneerna waan ah.
Sax.
Gabadha saanta ii fiirisay waxay tiri, mar labaad ii celisay fiirada.
Waa gartay.
Bay tiri, ruux basarkaada ma xumo, ruux basarkaada ma xumo, ruux basaara dilato baqiilnima ku baartay oo badow uma ekin bay tiri.
Sax.
Barashadu xaq weeye, kaana isla boodnay bay tiri.
Waa gartay. Xoogaa hamiya kaa galay.
Markii aan yidhi
Sax, hamiya yeelat. Sax.
Bartii aan la rabay iyo boontiga ayay timid baa idhaana. Sheekooyin baan ahaan bacaha uga buuxshaa. Maalin kasta saasaan gabadhii u idhaahdaa. Bacba lacagihii bangiyada kuwa la xayiran yihiin oo Maraykanka intaas lacag iga xayiray.
Aad dhigay.
Ha.
Sax.
Marka gabadhii iyo waxaa la yihahdaa gabadhii buurneydii aniga Qisadaasaan kala qabsatay.
Adiga qisadaas. Waan gartay. Markaan kasoo laabo dhanka suugaanta, adiga haddaan aan kula kaftamo ee weligaa jecel musamar?
Niyahow, ana kaftan baa uga jawaabaya.
Sax.
Hadda kafta igu weydiisay.
Sax.
Waxaa yidhi jacaylkaa la jiriyo jaraa'idada lagu qoro.
Sax.
Isagoo jawaaniya ku jira jeego waaweyn jug baa siiyey idarkiisa.
Sax.
Jiridkiisa hoosena sida jeema dhaadheeroo jaangiisa oonkii wajaqo waji.
Sax.
Jaba waa halkiisa xuduntii jacaylkiiyo waxaan ahay jirkiisii.
Waan gartay.
Marka inuu jeedo ayiran jaleecaba sida ruux jihaan, sida ruux juhuud, sida ruux jihaad iyo sida ruux hujuum iyo jihaad arag u jira waan u jireeyey idarkii, u jireeyey idarkii.
Waan gartay. Waan gartay.
Sida ruux jinoolo golo jaam la geeyey jaan, sida ruux jinoolo golo jaam la geeyey jaan dheer ciyaar iyo u jeclaaday muusigi heesaha jacaylka ah, jacburida ammaanta ah, jus iyo buug ayaan qoray.
Waan gartay.
Marka dee waad dareemi kartaa.
Si fiican waan dareemay. Waa tahay. Marka laga soo tago suugaantan iyo waxyaabahan, waxyaabaha hobbiga aad jeceshahay ama xilliyada qaar oo aad firaaqada hayso oo aad shaqada macalimada iyo aad ka maqantaho oo kale, waxyaabaha isku madadaaliso ma jirto?
Waxaan isku dadaalayaa inaan dhegeysto gabayadii abwaanadii hore iyo hal abuuradii caanka ahaa. Allah u naxariisto abwaan Sangub oo mar uu dhintay. Maansaa jirta aan weli soo dahfurin oo aan ku halqabsaday abwaanka ku horeeyey oo yiri siyaasadii maxay tahay, ma liibax socdaba, muxuu siyaasadii maxay tahay, ma maroodi socdaa, ma shabeel wax sitaa, wax saas camal oo kale ah oo su-aal oo lagu weydiinayay oo sameeyey.
Sax. Sax.
Anna markaan ku halqabsado waxaan idhi: Sangub baa su-aal noo furo, soronka noo qoolay, sugaan ninka garanayaa laga sugayaa, anna sadarkay aan soo qoro sinka kay kaadsho siyaasana intaan soo cabiro sumadka jeexjeexo. Marka maansaan ku halqabsadaa jirta. Sidoo kale Hadraawi asagana maanso kale aan ku halqabsaday. Marka waxaan isku mashquuliyaa ama aan isku majadaaliyaa inaan sugaantii hore iyo maansadii hore ee aan Soomaalida waxaan is leeyahay iminka waa laga gaabiyey, qolo ka gaabis, qolo hebel oo hadda oo xil saarneed oo aan ka gaabisana aan dhihi karaa ma jirto, oo dadka dhan qof kasta xil ka lahaa. Marka maansada aan laga gaabiyena waan isku mashquuliyaa, balse aan aniga hadda dhahayo bal dhaqanka dib ha loo soo nooleeyo, golka fuuladii iyo wixii alla keeno. Marka gabayadaas iyo waxaas xoogaa baan isku mashquuliyaa.
Sax. Marka Xilliyada firaaqada tahay inta badan waxaa dib u raacdaa taariikhdii gabayadii hore ee abwaanadii naga horreeyay. Markii hal abuur qofka ama abwaan uu naqanayo oo kale, waxaa jiro abwaan uu ku daydo oo kale, adigaa ku dayataa?
Niyahow, wadku halkiisa gabow baa jira.
Sax.
Waxaan is leeyahay amaad bedeshaa booska oo sii banaynayo abwaankeena, Ilaahay caafimaad ha siiye, cimrigana ha u dheereeye, abwaan Hadraawi. Waxaan wax badan gabayadiisa iyo bugaagtiisa iyo aan firfiiriyo, waxaan is leeyahay mar bal aad la kulantid si aad wax u kororsato.
Maasha Allah, aada mahadsanta. Waxaan soo qabanayaa qiso dhab u dhacday oo aada ugu magac dartay Dulmi Caasha. Bal qisadaas qaabkii u dhacday, sidee se ahayd? Bal nala wadaag aniga iyo daawadayaasha.
Niyo, Soomaali wax ku mamahdaa umaliso iyo oday ama abwaan ciraada si wax og yihiin waxuma sheegaan.
Sax.
Markay abwaan tahay maalin kasta dhalinyarada ay la soo xiriirta, waxaana waxaas bal qisadaasaan aragnay, wax nooga samee, saasaa nagu dhacday, wax noo maxaan sameynaa.
Sax.
Qisadan mid kuwa badan laga sheekay waa jiraan oo qisooyin aan ka sameeyey, laakiin tan anaa goobjoog u ah. Mar horena waa sheegay. Waxay ka dhex dhacday inaan markaas baadiye ka yimid iyo gabar maantaas joogta xafladda qalinjibinteeda jaamacadda baajka.
Sax. Sax.
Inan gabadhii markuu arkaba, aragtidii koowaadba waxaan dareemay inuu jacayl u qaaday gabadhii.
Sax.
Laakiin saa ku dareensiiyey way kala fog yihiin inan maanta baadiye ka soo galay iyo gabar maantay jaamacaddeedii ka qalinjibinaysa.
Jaamacad.
Waxaa laga yaabaa markaas in ku haminayso dee laba mid.
Sax.
Waagi hore hadda saan kuu sheegay, marka uu isguursanayo hal xiraal la isweydiin jiray.
Si fiican.
Oo maxaa taa sheeg, taa sheeg la dhihi jiray.
Xujooyin.
Halka maanta gabdhaha qaar ay yidhahdaan ragga, inkastoo ay weli aysan badan, laakiin yidhahdaan maxaad baratay iyo shahaado noocee wadatay. Marka gabadhaas waxaan is leeyahay niyad ahaantayda, haddii waxbarasho ay sii wadi lahaydna Masar bay sii wadi rabtay.
Sax.
Hadday guur iyo wax u qorshaysnaydna malaha waxaa is lahayd dee qof akademiga oo sidaadoo kale Wax bartay. Marna inankan baadiyaha ka yimid oo aan waxba baran, baadiya wuxuu yahay ma, laakiin cilmi ahaan waan baran baa kula jaan qaadi kara ismay lahayn.
Si fiican.
Inankii gabadhii qiso dheera kala dhex martay oo isla hadla hadlay, taas hadda kama gaari karo, laakiin maansadii un baan akhrinayaa.
Si fiican.
Inankii inkastoo aan ayaan xataa maadaama gabadhii anigu aan aqaanay, wiilkii aan isku xiray oo isla hadleen oo gabadhii wiilkii ay isfahmi waayeen oo maxaa la yihahdaa jacayl badan usoo bandhigtay oo wiilkii xataa mar uu yirinayo wax calaacal aan u diray ii sameeyo oo calaacalkii aan u sameeyey.
Si fiican ka qayb.
Maanse ahayd, maxaa la yihahdaa, ay dhib badnayd oo gabar yaadaan kuu jirinahayo silingaa lagu quusaayo soortii waa ka go-ay ahayd. Inankii isla markiiba waxyar kadib waa jiriday, ma jacayl buu jiriday, ma inkastoo asagu yiri adaa i habaaray oo habaarkaadii baa laga qaaday maansidii calaacalka ay samaysay uu yiraahday. Dad ka qaar yirahdaan jacayl buu la jiriday, mararka dadka qaar anugu ka mid ahay dhahno. Inankii gabadhii adugu cala kula xaal waa iswaayeen. Markii dambe waxaan iska dhigay wiilkii, waxaana sameeyey maanso. Waxaan yidhi: anigoon da' weyneyn oo doob saas aan noqon, darajo iyo wax biladaah maal duwan ii jirin, dibnahaygu xooggana qofka ay darbeeyaan dabayl iman la moodaa, dumar soo imuu hodin soo dooqa nacaskaa darbi aad u dheeraya dooxiguma oridin. Dariskeenna gabar ah oo oday dowladii dhalay dabla shalay habeen iyo dayaxi filiimodoo doolar raacaga haysato dalba fiid u duushaa, alla dooqa nacaskaa asagoona deedayin oo darajadeena waa sibiil kuu dooray ima odhan. Dulmi caashaq weeye haddaa ruuxa dooqatay dareen kuu lahayn oo darashadaada awgeed inaad dooq u leedahay oo isaga dooni moodayn, alla dacar way ka daran tahay iyo duug naftaadee, daqaradiisa caashiqu dacalaha wadnaha iyo qalbigii ma daanayn. Ana damaca raganimo hasaawin dumarkii deeqsigii dhalay baan daaqli iyo baarkii dheer ahay. Dood baan diyaarsaday markaan deeqo oo la tago dusha hadalka uga maro jacaylkan u doorfulo. Deeqaan u daakhilay dibnahaba intay furin baan hees dareen noo dumqinaysa aadmiga dusha ooda uga rogay. Macnaha inanku sharxadda usoo laaban doonaa dusha ooda uga rogay. Deeqoy dahabaluulaay dumartaan ka doortay dabeecadda wanaagga daa'im kugu deeqaan kugu doortay anigu iyo kugu dooqday deeqaay geed dahablamoodii iyo duriyadii haweenkaay dabayl caafimaad iyo daruuri ii da'aysiyo waxaa tahay dabiibkii nafta diirinayay ha igu diidan caashaq. Dartii dahabaluulaay dooqa adigu kaa helay ilaa duhurka maanta dayr jacaylku leeyahan dhex dabaalanaya ayaa ha igu diidan caashaq. Gabadhii awal dee hore uga soo sheekeeyey oo aan isu diiday oo nacday waan isleeyahay qalbi jeclayso, maadaama gabadha awal aan yidhi waxa u dhexeeyey farqi tacliimeedna waxaan u dhex mariyey farqi lacageed anigu maansaan markaan sameynayay. Anigaa isdaalsho israadshay mooye hadal dhacara igu tiri gabadhii. Waxay tiri: alla Daahir saaxiib, doodaaba badanaa bay tiri. Alla Daahir saaxiib, dab haddii laguu dari oro daaraddaas aad bay tiri. Ninkii dhammaayo hees jacaylka u daldalay gabadhu maba maqlayn. Waxay tiri: alla doodaada badana, alla Daahir saaxiib, dab haddii laguu dari oro daaraddaas aad. Wiilka wuxuu yidhi: dubnaha qaninoo daadigaan yar eegaye, allow duniya maal iyo dahab yaa ku siiya adeeqa doontidii, marna yaa ku dilo oo maantaba ku doogo oo dunida ku dhaafshaan ku siiya hadalkii. Gabadhii waxaan idhi: ilaahu lacag yaa ku siiya adeeqa doontidii. Intay hadal kusoo laabatay waxay tiri: haddaad dana yar leedahay oo doolarkayga u socoto, maxaa daarahaas iyo daruuraha u jeexay bay tiri. Hoo Dahabshiil aad dambana dooq warkiisa iyo doonisiana kaa maqan bay tiri. Waxaan dooqu ma ahan shay dahan dabadaha iska yaallo oo dekadaha ka soo dega. Dooqu ma ahan shay dahan dabadaha iska yaallo markii doolar lagu rabo dekadaha kasoo dega, dekadaha kasoo dego daniya ma la celin karo. Dacdarana ima haysee duruuftaan iga muuqata jacaylka ay dilay oo iga dhiga duniya marax. Jacaylka ay dilayoo iga dhigay dun iyo maro, doolarkaada ma rabee deeqoo i daawey baan idhi. Gabadhii markaas dee inta awal way fadhiyay aan intaan hore u calacaleeyey intay iga istaagtay waxay tiri waa magaca Daahirna oon ku sameynaya baasha.
Intayga istaagtay waxaa tiri: Alla Daahir, saaxiibad badan baa isugayo duulimaadka duhurkii Dubay baan ku qoranahay,
Sax.
Dubay baan ku qoranahay, Dahabshiil ee lagaa xir bay tiri.
Aan ku qorno.
Dambana doqorka siiyo doonisi aan kaa maqan. Gabadhii sidaas bay iga tagtay.
Sax, waan gartay.
Marka sida marka waxay ku laabto, gabadhu inanka waxay ku nacday lacag la'aan iyo aqoon la'aan.
Sax. Iyo aqoon la'aan. Sax.
Waayada dee markii uu hadalka heesta ku dul akhriyay tira dee inankaani wuxuu kugu soo dugaalayaa lacagtaada iyo waxaasuu rabaa inuu kula farageliyo.
Sax. Sax.
Marka sidaas wiilkii inankii uga hartay.
Waan gartay. Waa tahay daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijkeena ayaan soo gaarnay. Gabagabadii aan maraynaa. Hal su'aal aan jeclaan inaan ku weydiiyo.
Dhalinyarada.
Waa ku soo xiri doonaa, balse waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hamigaaga muxuu yahay mustaqbalka aad jeceshahay?
Haye. Niyahow, hamigaygu wuxuu yahay inaan heerkan abwaannimada iyo mu'alifnimada iyo waxaa jira yidhaahdo linguistic ama luuqadyahan inaan hamigeyga gaarsiiyo, inaan noqdo abwaan heer sare gaaray, weliba noqdo luuqadyahan kan Soomaaliga ah
Si fiican. Maasha Allah.
oo maantay dee aan is leeyahay uu ka dayacan yahay oo abwaaniinta Soomaalidu iskuma howlaan afka.
Sax. Waan gartay. Qaybihii ugu dambeeyaan soo gaarnay, waxaan jeclahay inaan ku soo gabagabeeyo gabaygan dhalinyarada. Bal nagu soo xir. Waxaan jeclahay inaan ku soo gabagabayno gabaygan dhalinyarada ah. Waa aniga Cabdicasi Cali Guuleeda. Barnaamijka waxaa marti noogu ahaa Liibaan Axmed Ciise oo ah wiil dhalinyaro ah, islamarkaana halabuur ah, mustaqbalkana jecel inuu noqdo abwaan Soomaaliyeed oo sidii Xadraawi oo kale iyo Sangub u naxariisteen, islamarkaana mustaqbal fog ka leh luqadda Soomaaliga inuu wax badan ka barto, islamarkaana uu daraasiiyo. Waxaana jecelnahay inaan ku soo gabagabayno barnaamijkeena gabayga amaasadan yar oo uu magacday dhalinyarada uu uga tagayo. Annagana waxaan jecelnahay inaan barnaamijkeena ku soo xirno gabaygan dhalinyarada. Muxuu qisadaas maxay ahayd dhalinyarada, maxayse uu ka hadlaa? Dhalinyarada markii waa badan tahay, magaca guud waaye.
Niyahow, dhalinyarada horta ku baraarujinayay inay xil iska saaraan waddankooda.
Muxuu diiradda Waa gartay.
Dhalinyaradan ku baraarujinaya waxaan lahaa, waxaan nahay mustaqbalkii waddanka.
Waa gartay.
Inkastoo dadka qaar yidhahdaan war mustaqbalka waddanku waa waxna lagu dilay, dadka maanta waddanka u baahan yahay oo shaqada inay qabtaan looga baahan yahay baan nahay.
Waa gartay.
Waxaan kaloo tusayaa dhalinyarada inaysan tahriibin oo inuu soo gaarta ma aqaanaya maaso aan mugufo ka hawaarana waa jirtay.
Sax.
Maanso marka inaysan dhalinyaradii aysan tahriibin oo aan tahriibta kaga celiyana waan sheegay.
Bal midaan noogu dhufo kadibna barnaamijkeena
Dhulka barwaaqadiisana waan sheegaya.
Waa gartay.
Waxaa idhi: dhib weyn baa nagu habsaday, dhakafaar baana helay, dhibaatana waa jidhaa. Dhulkeennii waa la dhacay, baddeenii dhinac la geday, xuduud beenaad la dhisay. Dhirteennii waa la gubay, shidaalkeennii la dhuray, xoolaha dhadigii la qaad. Kuwii soo dhicin lahaa, cadowga naga dhicin lahaa, dharbaaxda celin lahaa. Dhinaca hawl jiriyo tahriib baa lagu dhafriyey, dhoof baa kule lagu qufulay. Dalkan dhalintiisiyey, dhiiggii qarankaynu nahay, dharkii waddankaynu nahay, dhibtii cadowaynu nahay. Dhigtii dowladnimada iyo waxaan nahay udub dhaxaad, dhibkaan lama waaraye, dhaawaca kuwii dhayi lahaa, dhaayihii waddankaynu nahay. Dhalintay dheegago xumaanta ka dhiidhiyo, wanaagga u dhiirado, dhulkeenna ku dhaarano, dhurwa dhowr aan noqono. Dunida dhinac iyo ka dhinac ninbaa dhudhun buu ka helay, meeluu reerkii u dhiso, wuxuu dhalay ay degaan. Dad baa wadan dhagaxahoo dhul iyo dad baa wadan dhagaxahoo dhir iyo geedaba lahayn, dhaankuna ceel dheeryahoo dhiqlaya bah lagu salladay, awowgood dhaxal ka helay. Markay dhagaxii qoreen ka dhisay daarahan qarxoon, dhirtiina beertay oo intay malab dhaansadeen, maantay ma laga dhugtaa. Annaga samankaan la simay, annaga samankaan la simay, badda lagu dhiriiriyo, webiyadu dhinac socdaan, Allah dhexda naga dhigaye, ma waanan dhisan karayn. Inaan wada dhuubanno u dhoofno dalaana dhisan, dareerka duqowda iyo hambada gaalada dhuganno, doonigu nagan gala halkaas dhabar jabay nagu tahay.
Dhabar jabay nagu tahay dhulkeenna annaga, dhabar jabay nagu tahay dhulkeenna, dhabar jabay nagu tahay dhulkeenna aan beerano, dheeman iyo waxa dhex yaal dhaqso aan oola baxno, dhimashadu kay heshana dhowr mitir waa looga heli, dhulkeenna annaga iskale. Kii dhintana meeluu lagu caso, ka noolna meeluu ka munaafacoodo, dhulkeena waa leeyahay.
Maasadan waa saasaan dareemaya qaab ku dhacayso. Intaas ayaan jecelnahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeena Run iyo Hami toddobaadkan. Waa Liibaan Axmed Ciise, wiil dhalinyaro ah, iyo anigoo Cabdicasiis Cali Guuleed oo barnaamijka soo saaray oo nila siyaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.